بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم وفقنا لما تحب وترضى، وبعد. Waxaynu ka bilaabaynaa maanta muslimiinta oo galay shicbu Abi Taalib, qisadan ku saabsiisan go'doomiska iyo nimankii Quraysheed inay isugu tageen inay go'doomiyaan nabiga calayhi salaatu wasalaam, oo culamaai taariikh qaabkay u dhacday ay riwaayad kala gegedisan ka soo arooriyaan, laakiin xaadisadani inay dhacday riwaayaadka soo aroorinaya ee tirada badan leh saxiixa qaar badani maaha, laakiin asalku inuu jiro oo qisadani ay jirto waxaa tilmaamaya xadiis Bukhaari ku yaalla. Xadiidkaasi Bukhaari ku yaalla waa ka nebigu calayhi salaatu wasalaam ku tilmaamaya meeshii laysugu dhaarsaday. Wuxuu nebigu ku tilmaamayaa taqaasamat fiihi Quraysh cala alkufr ama taqaasamuu cala alkufr, inay ku sameeyeen meesha la yidhaahdo Khayf, Khayfu Bani Kanaana. Xadiidka markaa asalkiisaasi saxiixa ah waxa uu sheegayaa meesha ay ka dhacday heshiiska kani. Khayfna Imaamu Nawawi raximahullah wuxuu leeyahay Muxasab iyo Khayf iyo Abtax iyo Batxaa wuxuba waa isku meel qura ayaa magaca wadale buu leeyahay. Xadiidku waxa uu tilmaamayaa markaa nimanka Quraysheed inay isu tageen, ay isugu tageenna meel, go'aanna ay ku qaateen in nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo wixii raacaba in la go'doomiyo, in la go'doomiyo nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo wixii raacsiisanba. Waxa tafsiilka ama qisadaasi si balballaadhan inay u soo aroorto waxaa soo arooriyay axaadiis mursala, Abilaswad iyo Zuhri iyo niman lamidi ay soo arooriyeen. Axaadiistaasi mursalka ahi waxay sheegaysaa tafaasiil ku saabsiisan muslimiintu inay galeen shicbu Abi Taalib, laakiin waxaynu leenahay asalka xaadisadu inuu sugan yahay waxaa sheegaya Imaam Albukhaari. Markaynu isku soo ururinno axaadiistaa kale waxa ay sheegaysaana wuxuu macnihiisoo dhammi yahay in ay nimankii gaaleed dhowr goor ka codsadeen Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam inuu joojiyo warkan, uu diiday. Inay u tageen Abi Taalib iyo kooxda tan oo yidhaahdeen ninkan ka joojiya, ay suurtoobi weyday. Akhiiran inay keeneen codsi ah in la dilo nebiga calayhi salaatu wasalaam oo Abi Taalib inuu dhiibo. Waxaa la yidhi wiilka Quraysh ugu fiican ugu roon qaado badiilkiisa, kana keen Qurayshi ha disho. Dabeetana wuxuu ku yidhi warkanaa wadaan waa adiga inankaaguna ha dhinto, kiinana aan idiin koriye keena, saasi weeyaan warkaa wadaane marna ma aqbalayo. Tii markii laysku afgaran waayeyna Quraysh waxay qaadatay go'aan ah in la go'doomiyo reer Banu Haashim ama reer Banu Cabdilmutalib oo reer Banu Haashimna la socdaan baa la ydhahdaa. Muslimkoodii iyo kaafirkoodiiba wuu israacay, waxaana lagu heshiiyey inaan Nebi Maxamed marnaba la dhiibin calayhi salaatu wasalaam. Gaal iyo muslimba saasay isku raaceen. Nebiga iyo waxoogaaga muslimiinta la joogayna waa raaceen bay leeyihiin qisaskaasi say soo aroorinayaan. Markaasi waxay galeen meel xaafaddaasi ayay wada galeen. Qurayshi markaa waxay ku heshiisay kow inaan lala fadhiisan, inaan wax laga gadanin, inaan wax laga gadin. Riwaayadka qaarkood waxay sii sheegayaan inaan guryahooda la gelin, inaan hablahooda la guursan, yacni go'doomin dhammaanteed, muqaataca rasmiya ama go'doomin dhammaanteed in lagu wada sameeyo. Go'doomintaasi waxaa la yidhahdaa dhowr sannadood ayay socotay oo nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo kooxdii raacday iyo reer Banu Haashim oo dhan dhowr sannadood ayaa go'doomiskaa lagu hayay, ilaa iyo ay gaajadu adkaatay oo saamaha la cunay oo dhib oo dhamme ay soo dhacday. Qisaskaa markaynu isku soo aroorino iyagu waxay ku gabagaboobayaan 2 sano ama 3 sannadood inuu meeshaasi ku jiray nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo ciddii la socotay. Markii dambena Qurayshi inay isku afgaran weyday arrinka kan, inay haddana dib u shireen Qurayshi oo ay yidhaahdeen war sidaani si fiican maahee saxiifadda aan burino. Yacni heshiis baa markii hore la qoray, Kacbada la dhigtay oo u qoran Quraysh oo dhan oo in sidaa lagula dhaqmaa. Mar dambe isku waafaqeen in heshiiskaasi la buriyo.
Heshiiskii markay rabeen inay buriyaan, riwaayaadkaasi waxay sheegeen inuu nebigu weliba u sheegay calayhi salaatu wasalaam heshiiskay qorteenba in aboor cunay oo aanu ka hadhin ilaa iyo kalimaatu shirki wadulmi mooyaane. Riwaayaadka qaarkoodna cagsigay leeyihiin oo waxay tilmaamayaan inaanu ka soo hadhin kalimaatu tawxiidka, Ilaahay magaciisa iyo wixii la halmaalo mooyaane, intii kale inuu aboor ku cunay. Calaa kulli xaal, wasiiqadii yarayda la qorayna markii dambe laysyidhi soo saara, waxa loo tegey iyadoo aboorba cunay. Saas muddadaa markay ku jireen ayuu dhammaaday go'doomiskaasi. Wakhtiyadaa go'doomiska lagu jirayna dhibaatadaa aadka u tirada badan leh ayaa soo gaadhay nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo reer Banulmutalib ama reer Banu Cabdilmuddalib ama Banu Haashim ba iska wada dheh. Kutub taariikh sida Akram Diyaa Ilcumari xafidahullahu soo aroorinaya, isagu wuxuu leeyahay qisada tanina inay wakhtigaas soo aroortay baa laga yaabaa, qisada aynu soo saarray hore ee saxiixa ahayd ee ku saabsanayd inuu Abu Sufyaan u yimi nebiga calayhi salaatu wasalaam isagoo riximka wax ku weydiinayo le waa la abaarsaday, aayaadkii ay ku soo degtay "Fartaqib yowma ta'ti samaau bidukhaanin mubiin" aynu hore usoo sheegnay. Wakhtigii go'doomiskaasi dhammaaday muddo yar kadibba waxaa nebiga soo haleelay calayhi salaatu wasalaam inuu geeriyoodo odaygii nebiga ilaalinayey ee axaadiista saxiixii ku soo aroortay, Abu Taalib, inuu nebiga ilaalin jiray oo u cadhoon jiray oo u hiilin jiray. Intaba Saxiixulbukhaari iyo Muslimba waa ku sugan yihiin. Odaygaasi markii uu geeriyoonayey ee naftu ka baxaysay ayuu nebigu wuxuu isku dayay inuu in badan la jeclaysto odaygan uu adeerkee diinta u dadaalaya inuu diinta soo galo. Dabeetana wafaadkiisa markay naftu ka sii baxaysay waxaa kaloo yimi odayadii Quraysheed oo dhan baa iyana higalka soo saaro, soo dul fadhiistay. Odayada Quraysheedna waxay ku booriyeen, maanta hadduu Abi Taalib islaamo baa laleeyahy, Quraysh dad badan baa islaami doonee, Abi Taalib aan ku mintidno inuu diintii aabbayaashii ku dhinto. Iyana waa soo dhinac fadhiisteen Abujahl iyo habaarqabayaashii oo dham iyagoo wada socda, oo mar allaaliya markay arkaan inuu soo yaro liilayo ama nebiga calayhi salaatu wasalaam uu yaro dhaqraaricinayaba, waxay dhahdaan: "Atarghabu can millati Cabdilmutalib? Abi Taalib oo ma maanta adoo da'daasa ayaa diintii aabbaha ka tegi doontaa? Cabdilmutalib diintiisii ma maantaad dhaafi doontaa?" bay yidhaahdaan. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu idhaahdaa: "Qul laa ilaaha ila Allah ashhad laka biha yowma alqiyaama." Adeerow, laa ilaaha ila Allah dheh, maalinta qiyaame aan Ilaahay agtiisa markhaatigaa kuu fure. Siday ugu wadeen hadalkii odayadii ayay waxay kaga yeedhsiiyeen markii dambe Abu Taalib inuu yidhaahdo: "Lowlaa an tucayiranii biha Quraysh", haddaanan ka cabsi qabin buu yidhi inay Quraysh igu ceebayso oo aanay odhanaynin odayga waxaa ku kalifay baqe uu baqayaa ku kalifay inuu laa ilaha illa Allah yidhaahdo, la aqrartu biha caynak, adeer ishaada waan doojin lahaa oo waxaad doonaysa waan kuu odhan lahaa. Ma aha Ilaahay baan ka cabsan lahaa, haddaanan Quraysh ka cabsanayn buu leeyahy ceebaynteeda waxay ishaadu ku faraxdo ayaan odhan lahaa. Waxay culammadu yidhahdaan waa sababta ku soo degtay saa Bukhaari ku sugan iyo Muslimba, "Innaka laa tahdi man axbabt walaakina Allaha yahdi man yashaa." Aayaadkaasi inuu Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala, Nebi Maxamed, adigu kaa doonayso ma hanuunin kartid ee Ilaahay baa cidduu doono hanuuniya. Yacni quluubta basharku Ilaahay bay gacantiisa ku jirtaa subxaana wa tacaala. Adigu waxaad awooddaa un waa inaad dadka diinta u sheegta. Abibakar markaa wuxuu ahaa oday afkaarta gaalnimadu ay biyo dhigtay oo ay adag tahay inuu ka liiliilsamo, oo ku gaboobay oo caadaystay siduu diintii aabbayaashiiyo dhaqamadan u ilaalinayay, oo ay marka kana ag joogaan raggii ay isku da'aadda ahaayeen ama ay isku kacaanka ahaayeen, oo iyana ku boorinaya inaanu marnaba ka tegin diintan aabbayaashii. Riwaayaadka saxiixii waxay tilmaamayaan sidaasi Abibakar ku dhintay. Ibnu Isxaaq Abi Taalib inuu sidaasi ku dhintay. Ibnu Isxaaq baa wuxuu soo arooriyaa oo uu leeyahay Cabaas ibnu Cabdilmuddalib baa markii dambe arkay isagoo dibnaa sii dhaqdhaqaajinayo. Markaasi wuxuu ku yidhi, Ilaahay rasuulkiisiyo waa ka dibnaa dhaqdhaqaajiyo, waa yidhi waa dhatan. Dabeetana uu nebigu ku yidhi, anigu maan maqal, laakiin waa war aan ansixin warkaasi. Marka Alcabaas ibnu Cabdilmuddalib oo walaalkiina warkiisa marka lama dhegaysteen, waayo nin gaalbuusba ahaa, waxbuu dhaqdhaqaajiyada markuu leeyahay adaagiisana maba asaxayo, oo isba nin gaalbuu marka kan ahaa.
Sida saxiixa ahina ee axaadiista saxiix ku soo aroortayna waxa weeyaan Abi Taalib inuu gaalnimadiisii uu ku dhintay. Walidaalik ayaa waxaa ka muuqata nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu in badan odhan jiray: "Ilaahay dembidhaaf waa kuu weydiinaya inta aan Ilaahayga kaa reebin." Inta aan la odhanin dembidhaaf alle uma weydiin kartid, Ilaahay dembidhaaf waan kuu weydiinaya. Kadibna waxaa soo degtay aayaadka qur'aanah ee cahdigii madaniga ugu sii dambeeyey soo degayey ee Ilaahay uu tilmaamaya inaanu gaalba alle waxu weydiin. Ma kana lilnabiyi waladiina aamanuu an yastakfiruu lilmushrikiina walow kanuu uli qurba min bacdi ma tabayana lahum anahum asxaabu ljaxiim. Ilaahay aayadda uu ku leeyahay uma cuntanto nebiga iyo kuwa iimaanka laga helayba inay gaalo dembidhaaf alle u weydiiyaan, haba ahaadaan kuwii qaraabo ugu xigay, kadib markii ay u caddaatay inay kooxdaasi asxaabuljaxiimka yihiin, in Ilaahay dembidhaaf loo weydiiyo taas lama laha. Yacni gaal Ilaah u naxariiso maad odhan kartid, Qur-aanka ayaa reebay. Laakiin waxaa ka muuqata intii ka horraysay nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu jeclaa inuu alle weydiiyo, ama munaafiqiin waaweyn inuu ku tukaday sidii Cabdillaahi bnu Ubay ibnu Saluul oo kale, ama mushrikiinba "Allahuma kfir liqawmi fainahum laa yaclamuun" inuu hore u lahaa. Laakiin waxaasoo dhamme waxa weeyaan intii aanay soo degin nusuusta tani la leeyahay qof dambe oo gaala waxma weydiin kartid. Halkaasi waxaa ku geeriyooday ciddii koowaad ee nebiga calayhi salaatu wasalaam wax ka dhicinaysa, wax ka rabaysay. Waxa iyana isla wakhtiyadaasi geeriyooday Khadiija bintu Khuwaylid radia allahu canha, saxaabiyaddii weynayd ee nebiga xaaskiisa ahayd ee Khadiija bintu Khuwaylid la odhan jiray, iyana wakhtiyadaasi ayay geeriyootay. Wuxuu nebigu ku soo baxay wakhtiga kan culamaau siira qaar ka midii waxay u bixiyeen bacaamil xusni bay yidhaahdaan, sanadkii murugada nebiga calayhi salaatu wasalaam, waayo labadii qof ee dadka ugu waxka celin badnaa ee uu ahaa sanadkiisa ama cidda uu ku tiirsan yahay ayaa geeridii mar wada timi, oo labadaasiba sanadkaas bay baxeen baa la yidhaahdaa. Taasi waxay keentay inuu nebigu tijaabiyo calayhi salaatu wasalaam bal inuu isku dayo dacwada tan meel kale oo ay saldhigto inuu raadiyo, ama markas kale oo uu dadka uga gargaari karo oo diintu ay saldhigi karto inuu raadiyo. Markaskan kale iyadana haddaynu u noqonno qisaska ku soo arooray, riwaayaad badan baa soo arooray oo iyana asixin, oo Waaqidii iyo raggii la nooca ay soo arooriyeen qisada, laakiin asalkeeda waxaynu leenahay waxayna kaga filan ta ku soo aroortay Bukhaari, in sha Allahu tacaala iyadaynu markaa sheegi doonaa haddii aan la yidhaahdo. Laakiin cumuuman waxaa soo arooray inuu nebigu isku dayey dacwada inuu markas kale u raadiyo, dabeetana inuu ka tegay magaaladii Maka ahayd, inuu qabtay meesha Daa'if la yidhaahdo. Daa'ifna waa meel ilaa 60 mayl meelahaasoo kale u jirta magaalada Maka. Daa'if niman thaqafiyiina baa degan. Meeshaasi inuu ugu tegay nimankaa inuu diinta u gargaaraan. Isku soo duuduubo, qisaskaasi waxay sheegayaan markii uu tegayna inay caruurtooda, odayadoodii oo dhammi inay diideen. Muddo 10 maalmood ku dhodhow inuu meeshaasi nebigu joogay, wixii waayeel magaaladu lahayd oo dhan inuu soo maray, dhammaantood inay diintii qaataan inay diideen, akhiiran inay ku direenba dumarka iyo carruurta iyo in lagu diray oo dabeetana shiid magaalada lagaga soo saaray, iyadoo caguhu ay dhiigayaan inuu ka soo baxay, oo markay dadkii ka hadhi waayeen beer laba nin ay leeyihiin inuu ku weecdoo galay. Beerta nimankii lahaa inay waxoogaa ka yara naxeen oo in cinaba iyo waxay siiyeen. Ninkii cinabkaa loogu soo dhibay nin Cadaas la odhan jiray inuu ahaa oo kristana. Dabeetana markuu isidhiyey cinabka cun, inuu bismillah nebigu yidhi. Uu ninkii weydiiyey: "Waa edha tan xaggaad ka keentay?" Markaasuu u sheegay inuu nebi yahay. Ninkiibuu wuxuu ku yidhi: "Adigu xaggaad ka timi?" Magaalo ayuu sheegtay. Magaaladuu sheegtay buu wuxuu ku yidhi: "Miyaanay ahayn tanaad sheegatay meeshii uu Nebiyullaahi Yunus magaaladiisii miyaa?" Markaasuu yidhi: "Maxaad ku ogaatay tan?" Qisaska caynkaa sheegaya waa ahlulmaghaazi siday u soo wariyaan, laakiin wax asaxay kuma jiraan. Waxa asaxay waa su'aasha Caaisha ay nebiga weydiisay calayhi salaatu wasalaam. Caaisha waxay ku tidhi: "Hal ataa calayka yowmun kaana ashadda min yowmi Uxud?" Xadiidkan isagu waa saxiix. Caaisha waxay nebiga ku tidhi calayhi salaatu wasalaam: "Ilaahay rasuulkiisiiyow, Maalintii Uxud maalin kaaga adagi miyay tolkaa kaa soo martay? Waa waadan baa su-aasha nebiga la weydiinaya, oo dee Caaishiba ay markaa nebiga xaaskiisii tahay oo gabadh roon ay tahay. Markaa nebiga waxay ka waraysanaysaa waa Uxud kadib. Uxudna waxaa la yaqaanaa inay ka mid tahay waqcadihii nebiga calayhi salaatu wasalaam dhibta badani soo gaadhay, ee god uu ku dhacay, ee ilkaa badh laga jejebiyey, ee kofiyadda sare mudday, ee yacni nabarro badani gaadheen, ee uu salaada fadhiga ku tukaday nebigu. Caaisha markaa waxay leedahay, maalintii Uxud wixii kugu dhacay wax ka adag miyay tolkaa marna kaa soo mareen? Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu Caaisha u sheegay markaa maalin kaga dhib badnayd inay jirto, waa maalintan aynu leenahay riwaayad saxiixii kumay soo aroorin. Saa daraaddeed buu nebigu wuxuu ku yidhi: laqad laqiitu min qawmik wa kaana ashaddu maa laqiitu minhum yowma alcaqaba. Tolkaa waxaan kala kulmay wixii aan kala kulmay, buu nebigu leeyahy, waxaana igu adkaa waxaan kala kulmo maalintii Caqaba. Caqabadani waa Caqaba biaa'if, yani Taa'if baa loo jeedaa, maaha tii Mune aynu dib ka arki doonno. Maalintaan naftayda u bandhigay, buu nebigu yidhi, Ibnu Cabdiyaaleyl ninka la yidhaahdo, waa nin ka mid ah reer Bani Thaqiif, akaabir Taa'if ama Taa'if waayeelkeedii ugu waaweynaa nin ka mid ah. Maalintaan ninkaa usoo bandhigay, buu leeyahy, diinta iyo inuu taageero, falam yujibnii ilaa maa aradtu, oo wixii aan u sheegay ama aan ugu yeedhay igamu aqbalin, buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Faintalaqtu wa ana mahmuumun calaa wajhi, dabeetana waan ka tegey, buu yidhi, aniga oo tiiraanyaysan oo fakeraya oo warwaraya, mahmuuma ayaan dhaafay, buu leeyo, hore uun isaga socday. Falam astaf, wuxuu nebigu tilmaamayaa, maan anigoo isla hadlayo, yacnii hamiyeysan oo murugaysan baan dhaqaaqay uun, maan miiraabin, buu nebigu leeyay, ilaa biqarni Thacaalib meesha la yidhahda mooyaane. Qarnu Thacaalib waa meeshan miiqaadkii Qarni Lmanaazil la yidhaahdo, waa dadka xajka ku soo socda ee Najid ka yimaada, halka miiqaadka ay ka soo xidhaan xajka waa meeshaas. Nebigu wuxuu leey, waan iska dhaqaaqay uun si aan u murugaysnaa, maan ogaanin meelaan marayaba, maan garanin ilaa iyo inaan soo gaadhay mooyaane meeshaasi la yidhaha Qarnu Thacaalib. Markaan meeshaa marayo ayaan madaxa kor u qaaday, buu yidhi. Saa waxaan arkay, buu nebigu yidhi, daruur ihadhaynaysa. Daruurtii baan sidaa u egay, buu yidhi, mise waa Jibriilba. Jibriil baa markaa ii dhawaaqay, malakuljibriil. Wuxuu igu yidhi, buu yidhi, in Allaha caza wajalla qad samica qawla qawmika lak. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa maqlay tolkaa wixii ay kugu yidhaahdeen iyo wamaa radduu calayka, iyo wixii ay jawaabkaaga dhigeenba Ilaahay waa maqlay. Waqad bacaa ilayka malaka aljibaal lita'murahu bima shi'ta fiihim. Waxa Alle uu kuu soo diray, buu Jibriil igu yidhi, buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, malagga buuraha xukuma, kaas baa Ilaahay kuu soo diray si aad u amarto waxa aad doonto. Jibriil intaasuu ii sheegay, buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Dabeetana fanaadaanii malakuljibaal wasallama calay. Waxa isna ii yeedhay, buu yidhi, malagii buuraha oo i salaamay. Dabeetana wuxuu igu yidhi, buu yidhi, yaa Muxamed, ina Allaha qad samica qawla qawmik lak wa ana malaku ljibaal waqad bacahanii rabbuka ilayk lita'muranii biamrik famaa shi'ta. Waxaan ahay, buu ku yidhi, malagii buuraha, Ilaahay baana ii kaa soo diray inaan adiga kaa amar qaato maanta. Waxaad doonto ifar. Haddaad ifarto an atbaqa calayhim alakhshabayn, haddaad doonto oo aad ifarto, akhshabaynku waa laba buurood oo Maka dhinacyada kaga yaalla, haddaad tidhaahda labadaa buurood reer Maka intaad qaaddo dusha ka saar, waan ka saaraya. Nabigu calayhi salaatu wasalaam markaas buu wuxuu ku ugu jawaabay: bal arju an yukhrija Allahu min aslaabihi man yacbud Allaha waxdah laa yushriku bihi shaya. May, buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, weli waxaan Ilaahay ka rajaynayaa inuu dhabarradooda ka soo saaro man yacbud Allaha waxda laa yushriku bihi shaya, kuwa Ilaahay keligii caabuda oo aan Ilaahay cidna ugu shariik yeelaynin, in Alle dhabarradooda ka soo saaro. Yani waxaad dareemaysaa nebiga calayhi salaatu wasalaam naftiisa waxa kaga weynay dacwada diintan in dadku qaato.
Walidaalik wixii naftiisa dhib soo gaadhay kamuu fakerin, isagoo tilmaamaya ashaddu yowmin calayhi inay tahay maalinta tani, maalintii ugu dhib badnayd inay tahay. Haddana waa ka axaadiista kale Bukhaari tilmaamayso, man taqama linafsihi, weligii Nebi Maxamed nafihiisa uma aargoosan, dhib isaga jidhkiisa soo gaadhay kamuu aargoosanin, laakiin waxa uu u dagaalamayo waxay inay diintani meel marto oo ay ka soconaysa noqoto. Maanta muslimiintu laakiin waa cagsiga, cid diin dan kale ma jirto, laakiin taada ama reerkiinna maalinta laga hadlo, maalintaa dhar iyo dhiishaba waad jabinaysaa. Haddii reerkiinna afxumo la soo gaadhsiiyo, ama adiga arrimahaaga gaarka ah ay noqoto qadiyadda laga warramaya, ama adiga sharaftidaada wax la yeelo, maalintaasi wax walba waad ku dagaalamaysaa oo ninkii hebele waxa lagu sameeyey baa la leeyahay. Haddii laakiin diinta wax walba la yeelo oo cid waliba wax yeesho, cid iska xil saaraysa ama iska xil qaadaysa ma jiro. Waa qadiyadii oo caqsiga isu dabarogtay ayaa muslimiinta maanta in badan ila nooshay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam naftiisii waxba kamuusan qaadine, wuxuu leeyahay weli waxaan ka rajo qabaa in Ilaahay dhabarkooda uu ka soo saaro kuwa alla caabuda oo keligii raaca. Xadiidkan saxiixa baa markaa inoogu filan baynu leenahay Daa'if wixii nebiga calayhi salaatu wasalaam dhib ka soo gaadhay. Amaa ducada macruufka ah ee culamaai taariikh ay inta badan soo arooriyaan, allahuma ilayka ashku dacfi wa hawaani cala annaasi wa qilata xeelati, ducada caynkaasi sheegaysa iyo ninkaa Cadaas la yidhahdo inuu la kulmayo, waxa soo saara uun baynu leenahay Ibnu Isxaaq iyo ragga lamida biduuni sanadin saxiix. Ama Ibnu Isxaaq yani qisaska qaar ka mida wuxuu ku soo saaray iyagoo mursal sanadkiisu saxiix yahay, laakiin Moxamed ibnu Kacb Alquradi ayuu ka soo saaray. Mursalkana waxaynu naqaanaa inuu axaadiista daciifkaa ka mid yahay. Qisada Cadaasna Bayhaqi iyo Ibnu Isxaaqba way soo saareen, iyo Zuhri iyo Muusa bnu Cuqba iyagoo mursala, laakiin waxaa la yaqaanaa Ibnu Isxaaq iyo Muusa bnu Cuqba labaduba Imaamu Zuhri inay arday u ahaayeen oo maraasiishooda isma xoojinaysa bay yidhaahdaan, maadaama ay isku masder qura noqonayaan. Calaa kulli xaal, qisatu Taa'if waxa saxiixa aynu haynaa waa kaasi uu nebigu ka warramay ee Caaisha ay weydiisay, iyana intaas ayaynu ku dhaafaynaa.